Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo xubno ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Qorlugud oo jihada galbeed kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey degmada Qorlugud wafdigaasi murashaxa golaha baarlamanka Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdiraxmaan Dubbed Dhigane, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada Qorlugud, Maxamed Cumar Jarkunaban, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qorlugud. Waxaana wafdigaasi lagu nasiyey aqalka martida degmada Qorlugud. Imaanshaha taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa safarkan uu ku soo gaadhay degmada Qorlugud uu noqonaya kii u horreeyey ee uu degmada ku yimaado tan iyo intii madaxweyne Silaayo u magacaabay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Sacad Faransa, degmada Qorlugud ee galbeedka Buuhoodle.